Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qeybtan waxaan kaga hadli doonaa inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayey in uu safar u baxay, iyadoo aan la ogeyn ilaa hadda safarkaasi halka uu uga amabaxay. Sidoo kale warbaahinada qaar ee Somaliland waxa ay qorayaan in madaxweynuhu uu joogo, laakiin ay suuragal tahay in uu safar u amabaxo. Haddaba safarkan bay su-aalo badan ka imanayaan: halkee buu u socdaa madaxweyne Ciro? Jaamac baa inta barnaamijka uu socdo inoo falanqeyn doono, anaa wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaa saaxiib Jaamac, soo dhawow. Cabdiraxmaan Ciro wuu baxay, wuu joogaa, wuu bixi doonaan baa laleeyahay. Soo dhawow, see wax yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run oo warkaasi waxa weeyaan aad baa maaragtay loo qaadaa dhigayaa oo bulshadu ay uga hadlaysaa, qeybaha kala duwan ee saxaafaduna ay uga hadlayaan, gaar ahaan saxaafadda maxalliga ah iyo sidoo kale tan Etoobiya labadaba way ka hadlayaan. Tan Etoobiya iyaduna waa ka hadlaysaa oo maxaan ku idhahdaa to waa la socotaa howlaha oo waxay danaynayaan yaa meesha ku jira. 24-ka saaca lasoo dhaafay ayaana hadalhaynta ugu badani ay banaanka timid oo ay maaragtay to warbaahintu yani qaadaa dhigaysay safarkan. Marka yani maxaa keenay hadalhayntan wey? Waxaanu ogsoonahay wicitaankii WhatsAppka ee dhinaca iyo Israa'iil 26-ka bishii ugu dambeysay sanadkii hore yani kaga yimid Hargeysa ee ay ku wada hadleen, maxaan ku idhahdaa to Cabdiraxmaan Ciro iyo Benjamin Netanyahu. Wixii meesha laga sheegay ee uu Netanyahu sheegay ayaa waxaa qeyb ka ahaa in uu ku casuuman yahay Qudus oo uu, maxaan ku idhahdaa to Qudus ugu yimaado si heshiisyada iyo, maxaan ku idhahdaa to waxyaabaha ay wada gelayaan iyo, maxaan ku idhahdaa, aqoonsigii yacni loogu bedelo, maxaan ku idhahdaa to midee adduunka oo dhan u markhaati ka noqdo. Waxaa sidoo kale uu sheegay yani xilligaa iyada ah in uu aadi doono, yani inta uuna isagu imaanin Qudus, inuu isagu aadi doono meesha la yidhahdo Washington, Trumpna uu u wargelin doono, uu u sheegi doono yacni in uu Cabdiraxmaan imaanayo, madaxweynaha Somaliland inuu Qudus imaanayo oo uu saxiixi doono yacni heshiiska Abraham Accord. Netanyahu waa tegey Ha, odaygiina waa u sheegay weliba iyada oo, maxaan ku idhahdaa to dee meelaha qaarkood warbaahintu ay, maxaan ku idhahdaa to la socoto.
Washington.
Waa u sheegay inuu soo socdo ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ciro, uu, maxaan ku idhahdaa to saxiixi doono heshiiska Abraham Accord. Dee wakaasaa waa kii uu yimid marka wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ee, maxaan ku idhahdaa, qaabka doctuurka uu kusoo galay Hargeysa. Waxa uu waday oo ugu muhiimsanaa waxay ahayd yani casuumaadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu ku tegaya magaalada Qudus. Sida xogta aanu ku hayno, waxaa jira wufuud ama mas-uuliyiin yani reer Somaliland oo tegay iyaguna meesha la yidhaahdo Qudus ama Talaabiib. Qaarkood waxay, maxaan ku baraha bulshada muuqaaladooda yay ku baahiyeen oy soo dhigeen oo, maxaan ku idhaahdaa to yani joogitaankooda ay ku muujinayeen. Arrimahan oo dhan baa marka yani dadku ay isku darsanayaan. Wafdiga gogol xaadhka ah hadda wuxuu ku sugan yahay, sida xogta aanu ku helayna, meesha la yidhaahdo yani
Israa'iil.
Ma Israa'iil, ma Qudus. Marka in la yidhaahdo Cabdiraxmaan waa baxay iyo waa joogaa, horta halkaasay ka timid. Muhiimaduse Waxay tahay ma baxay mise ma bixin?
Miyuu baxay marka?
Waxaa wararka qaar ay sheegeen in uu, maxaan ku idhaha, sabtidii baxay. Xasan Sheekh soo jimcihii ma tegin meesha la yidhahda Laascaanood. Sabtidii buu, waxay yidhahdeen, gawaari qaatay oo Berberuu tegay oo diyaarad khaasa oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay leedahay ayaa halkaa ka dhufatay bay yidhaahdeen, oo yacni sabtidii iyo axaddii.
Marka Abu Dhabi lasii marinaya miya?
Haa, yaa lasii marinaya bay kuleeyihin. Oo, maxaan ku idhahdaa to halkaasuu qaybihii dambe gebagabadii, maxaan ku idhahdaa to barnaamijkii caleemasaarkii Firdhiye iyo xertiisa halkaasuu kala socday yidhaahdeen. Qaarna waxay leeyihiin maya, toos buu u baxay Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiima sida xogta annagu aanu ku helayno in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu weli joogo oo uusan bixin, waa sida xogta aan ku helayno. Dabcan wax waa maaragtay ka khaldanaan karaan, laakiin cid aragtay oo maxaanku idhahdaa to yacni hadda leh waa joogaa oo annagaa la soo kulannay yacni ma ay jirto.
Waa tahay.
Iyaguna ma ayna soo qorin. Dabcan marka uu baxayana inta badan waa lala socon karay, waa lala socon jiray oo yacni warbaahinta weliba maxaan ku idhahdaa bogaga yacni madaxtooyada ayaa maxaan ku idhahdaa to lagu baahin jiray. Laakiin safarkani de waa safar xasaasiyadiisa wata, waa safar xumaantiisa wata, waa safar maxaan ku idhahdaa to yacni aan maaragtay to aad iyo aad yacni indhuhu ay u hayaan.
Waa tahay.
Waka.
Haddii marka uu joogo, kaba soo qaadba inuu joogo oo uu baxayaa marka la yidhi inuu baxa noqoto, ma isleedahay safarkiisa sidii horay markuu baxayo kale yaa loo bumbuunin doonaa, loo sheegi doonaa, loo shaacin doonaa, mise mid la qarin doono noqon doonaa?
Dabcan wax walba horta yani waa suuragal, laakiin marka la fiiriyo Somaliland yani wax badan waa inay ku xisaabtanto oo wax badan yani ay ka fekerto yani tallaabooyinka la qaadayo. Dabcan haddii la qariyo iyo haddii maxaan ku idhaahdaa to shaac laga dhigaba, mar walba horta meesha la tegayo waa hal meela uun. Laakiin xasaasiyadda marka la fiiriyo Somaliland, haddii safarkan uu hirgalo oo uu madaxweyne Ciro tago, mar walba yani waxay dhabarka u jeedinaysaa dunidii islaamka oo dhan ayay dhabarka u jeedinaysaa. Kamana maaranto Somaliland caalamul Islaam, kama maaranto. Sidoo kale waxay dhabarka u jeedinaysaa dunidii kale. Maanta Israa'iil waa dal faquuqan wey, waa dal yani marka laga hadlahayo aan jirin oo haba yaraatay ee khariirada iyo maabka dunida aan meel ku lahayn, laakiin ummad la dul degay, dhulkeedii la qaatay, la xasuuqay, la baabi'iyey, arxandarro iyo xadgudub bini aadanimada ka dhana wixii ugu xumaa ku kacay. Waa maamul yani ra'iisul wasaarihii ugu sarreeyey uu dembiile yahay oo maxkamadda dunidu ay doondoonayso, oo aan isagii meel dunida ka mida oo aan Maraykanka ahayn aan cag dhigi karin. Haddii ay wax soo raacaanna ay noqonayaan laba saddex dal oo kale oo aan macno badan dunida ugu fadhiyin. Soomada garan dadka noocaasa marka inay dunida inteedii kale ka doorato Somaliland waxay ku noqonaysaa yacni masiibo. Albaab dambe oo u furmi doonaahina ma uu jiro, sababtoo ah dad ama dal ama maamul takooran oo aan dunidii meel ku lahayn oo dunidii oo dhan yacni ay iska fogeysay, adigu markaad qaadato dee isagaad la mid noqonaysaa.
Hadda wayba qaato wasiirka arrimaha dibadda iyo
Ha, isagay la mid safarkan markii uu yimaadana hawshu way ka sii daraysaa. Hadda aqoonsi bay joogtaa, aqoonsigii baa lagu rafanayaa, soo ma aha? Dunidii oo dhan baa diiday. Waxaa laynoo sheegayay awal hore dalal badan inay fayl ku jiraan oo ay daba socdaan, dal waliba dib buu u istaagay.
Hadda Imaaraadka la qiyaasayaa.
Soomaadan garan kuma dhacaan Imaaraadku, saanay ku aqoonsan yihiinba Somaliland, laakiin inay kor u sheegaan kuma dhacaan. Soomaadan garan oo maxaan ku idhahdaa si caadiyay u aqoonsan yihiin, laakiin lama wadaagi karaan caalamka. La ogyahay Imaaraadku waa gacan wasakha weeye, waa waxa ay Israa'iil ka xishoota kuwa fuliyo weeye, waa dad maxaan ku idhahdaa noolaha maanta nool, yacni dad marka la fiiriyo ee damiir kale ee bani aadamnimadu ay ku jirto kuwa ugu xun weeye. Dhibaatada ugu badan ee gaadhay dadka reer Gaza Imaaraadka yacni gaadhsiiyey baa la dhihi karaa. Maanta dunida kale ee caalamul islaamka kale waxay ku hayaan waynu aragnaa, iyaduna way takooran tahay, kuwanina waa horeyba u takooreen oo dunidoo dhan baa iska fogeysay. Labadan marka dhinac yacni Maraykan bay salka ku hayaan, waa run oo maanta qabqablaha dunida ah, soomada garan, laakiin dunidu ma aha labadooda iyo Maraykanka ma aha dunidu. Adduunka ayay Somaliland uga baahan tahay aqoonsi, sumcad bay u baahan tahay Somaliland, waxay u baahan tahay maxaan ku idhaahdaa in yacni ummaduhu usoo joogsadaan, waxay u baahan tahay codkooda in ay gaadhsiin karaan cid kasta oo suuragal ah. Dad badan baa waxay ku doodaan oo ay maaragtay qiil ka dhigtaan in yacni Israa'iil ay wax badan u sahlayso oo dalal badan oo saaxiib la tahay Yacni ay maxaan ku dhahay to ay ka dhaadhicin karto oo qadiyadooda yacni ay dunida ka gadi karto. Ayadu may qadiyadeeda dunida ka gado?
Israa'iil.
Israa'iil haa. Marka ay maxaan ku idhahdaa to Qaramada Midoobay yaa tusaale kuugu filan. Marka ay yimaadaan fagaarayaasha waa looga kala dareeraa. Eeg, dunida meel lagu qaadan karo calankooda ma u jiro.
Laakiin Somaliland waa lagu qaatay.
Xataa Maraykanka haa, hadde waa meesha keliya lagu qaato waa Somaliland. Maraykanku soo Maraykanka ma aha, laguma qaadan karo calanka qoladaas ay leedahay.
Waana kii ay saaxiibada ahayn.
Ha, waa kii meesha ku hayay. Ee maxaan ku idhahdaa to wax walba u hurayay. Calankooda laguma qaadan karo, astaamahooda laguma qaadan karo. Bahasha yartee madaxa ay saartaan soo ma arag, qof qabaahi ma dhex mari kara Washington, waana magaalada ay ugu badan yihiin. Dunida kale warkeed badaa. Ciyaaraha adduunka kama qayb galaan, kulamada caalamiga ahee kale kama qayb galaan, ciyaaraha heer gobol kama qayb galaan. Waabay ka qayb galeen markii kii ugu dambeysay meelaha ma aqaano Scandinavianka meel ahayd tii balaayadu ka dhacay, diyaaradda loo diray. Ee maxaan ku idhahdaa to hoog iyo hantaa wilifku ka dhacay, magaalo dhan ay maxaan ku idhahdaa to eryatay kooxdii ka socotay maamulkaas.
Waata.
Bandhig faneedyada, munaasabadaha, tartamada kale ee wejiyada badan leh ee dunidu ay isugu yimaadaan, hal maxfala oo ay ka qayb geli karaan ama ay tagaan ma jiro, sababtoo ah dunidu dalba uma aqoonsana ummad dulsaar ah oo maxaan ku idhahdaa to meesha lagu koriyey oo karaahiye noqotay oo dunidii oo dhan far dheeraatay ka noqotay oo maxaan ku idhahdaa gantaal iyo gumuc uu ka horeeyo yay noqotay. Adduunkuna sidaa hadda uma shaqeeyo, walow hadda la gelayo yani maxaan ku idhahdaa qorshaha oo hadda dunida oo dhan ay gantaalada iska wada horumarinayso, haddana iyagu dadka ay gantaalada la dhacayaan ma aha cadaawo, yacni cadow duulaan kusoo ah iyo ciidamo meel degan. Maxasta iyo maatada iyo caruurta iyo waayeelka iyo isbitaalada iyo goobaha waxbarashada iyo xarumaha yacni qaxootiyada iyo goobaha dadku ay maxaan ku idhahdaa to tabarta yari ay degan yihiin weeye goobaha ay samayso. Waa bani aadanka keliya ee maxaa 100,000 oo qof dad aan ka yarayn dilay maanta. 75,000 baa la yidhahdaa waa dhimatay. Meeqaa ku hoos jirta bahladan daarihii dumay?
Daari dumay. Waata Jaamac, waxaan ku weydiinayaa Somaliland safarkan horey loo sii sheegay inuu Ciro ku tegi doono waxa weeye Qudus iyo Israel, waxaa looga arkaa safar taariikhi ah Ha.
oo aan caadi ahayn.
Sida warbaahintooda uga falcelisay arrintii go'aanka Israel waad garanaysaa, dadku sida uga falceliyeen, inkastoo dadku dee aysan isku wada mid ahayn oo kuwa arrintan diidanaa ay jireen. Marka maxay ku waayi kartaa baad is leedahay Somaliland in Ciro uu xagga tago?
Dunida oo dhan bay ku waayeysaa. Yacni waa run iyagu oo maxaan ku idhahdaa to wixii ay muddada dheer raadinayeen ee ay aada ugu boholyoobeen ee ay caalamka oo dhan yacni ka baadigoobayeen ayaa maxaan ku idhahdaa to ay mid ka mid ah bulsho wadata magac dowladeed iyo ka heleen, laakiin iskama ayna maxaan ku idhahdaa to yacni maxaan ku idhahdaa to fiirinin oo markii si dhaba loo hadlayo kuwan xumaantoodii iyo wanaagoodu waa yacni wanaagba ma lahaba. Wax wanaaga oo ay leedahay ma jiro. Maadaama aysan wax wanaaga lahayn, waxay ku waayeen dunida inteedii kale ku waayayaan oo yacni ummad takooran oo xumaan iyo fidno iyo aafo iyo munaafaqad iyo kadeed iyo karaahiyo ka samaysan. Yani waa dareemi kartaa qofka la saaxiiba dee yuusan kula soo gelin buu leeyahay. Qof markii qofkii hadday iyagu saaxiib noqdaan, adiga dalalkii kula saaxiibka ahaa ma ka nabadgelayaan sharkooda? Maya, kama nabadgelaya. Iyadoo aan maxaan ku idhahdaa to meesha joogin bay sharkooda ummadaha iyo dunidu ka maaragtay magangeli waayeen. Wanaag inayna u aqoonsanayninna dunidoo dhan baa og oo waa laga wada warqabaa, oo xaaladda iyo xilliga lagu jiro ayaa waxaa uu muujinayaa in meeshan kooxdan degan ee Tel Aviv xaruntooda ay tahay waktigeedii uu dhammaaday. Soomada garan waxay ku dagaalamayaan waa jiritaan, jiritaankii ay u dagaalamayeen oo maxaan ku ay raadinayeen si ay usii cimri dheeraystaan ayaa qoladan oo iyaguna dee container ku jiray iyo isula soo galeen, waa isla boodboodeen marka. Laakiin Somaliland masaalixdeeda dhinac akhlaaqiyaad, dhinac maxaan ku idhahdaa islaam, dhinac maxaan ku idhahdaa bani aadamnimo, wax masaalixa oo ugu jirta haba yaraatee ma ay jiraan. Muhiimaduna waxay tahay Ummadda reer Somaliland in loo ilaaliyo dhaqankeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo qiyamkeeda iyo diinteeda iyo jiritaankeeda in loo ilaaliyo oo sharafkooda iyo karaamadooda wax walba laga hormariyo ayaa muhiimaddu ay tahay. Tiina waxaad moodaa hadda in aan haba yaraatay ee wax qiimo ah aan loo yeelin, la yidhi yacni innaga albaabaa keebaa laynaga fure. De, haddii albaabka Ibliis kaa furay, ma iska gelaysaa? Laakiin waa dajaal cawar. Waxaa jiray baa layidhi ummadihii innaga inaga horreeyay xilligii Nabiyullaahi Nuux, Coosh bin Cunuq la yidhaahdo. Waxaa la yidhi qof dheer buu ahaa, wax allaale iyo waxa la yidhaahdo cagsigeeda ayuu samayn jiray. Waagi dambe waxaa la yidhi markuu dhimanayay yuu wuxuu istaagay baa la yidhi meel maaragtay to yacni beriga ama dhulka iyo badda dhexdooda ah, yacni xeebtii buu istaagay. Meeshii buu muddo dheer taagnaa. Dadkii waxay arkeen inuu dhimanayo oo kolba leecleecayo. Qayladii ugu dambeysay marka dadkii inta soo hoosturtay bay dhaheen, "Cooshow, xagga berriga, xagga berriga, xagga berriga, waa dhacaysaa, xagga berriga isoo tuur, kalluunka iyo maxaanku idhahdaa to hanaga wasakhaynin biyaha badda eh, xagga berriga isu tuur." Ayagana waxay rabaan inuu xaggaa kala aado.
Waa saas. Xagga badin waa rabaan.
Haa, meeshan hadduu kusoo dhex dhaco qarmuunkiisaan cidi u adkeysan karin, soo maaha?
Waa saas.
Meeshaan kalluunka iyo waxaa kala dafaya, maxaanku idhahdaa to noolaha kale ee meesha waa. Markii ugu dambeysa dee sakinkii ugu dambeeyey uu leecleecayay, xagga baddu isu gawaamiyey, halkaasuu ku dhacay. Yacni in aad qiimeyn weydo ummadaada qiyamkeeda oo aad dhahdo yacni waxay dadku rabaan mooyaane waxa kalaan anigu rabaa, waxa weeyaan dee dhibkeeday leedahay. Ummaddu, caalamku kooxdan Netanyahu uu hogaamiyo xidhiirkay u jareen, way takooreen, way maxaanku idhahdaa geed bay isaga xidheen. Waa kooxda aafaysan weeye ee maxaanku idhahdaa araadisha ah. Maraykanka oo isna ardaal kale ah ayuunbaa maxaanku idhahdaa toddobada ka wada adduunkiina maaragtay indha cadays iyo xoog iyo madaxyo nuclearaha ii dhooban yacni ku bahdilayo oo ku jujuubaya, laakiin wax qiimo ah oo ay kooxdan leedahay ma jiraan. Haddii marka dunida aad ka hor imaanayso aday kuu taallaa oo maxaan ku idhahdaa aad daba mar noqonayso, inaad dunida daba marto oo aad caalamkii islaamkii iyo kuwii kaleba aad daba marto ood kooxdaa takooreen aafaysan aad maxaan ku idhahdaa isku dhex tuurto, yacni wax hadda ay soo kordhinaysa ma arko.
Waa tahay. Madaxweyne Cirro maalin dhexdaas dhowr beri ka hor mar warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Israel baan u wada diray buu yidhi codsiga aqoonsiga. Imayn soo jawaabin buu kuwa kaleete.
Kuwan ay soo jawaab.
Tan ay soo jawaabtay.
Oo adiga haddii Ibliis kuusoo jawaabo ma iska yeelaysaa?
Ibliisa marka Israel.
Ibliiskaaba dhaababa oo la yaqaanaabe, maxaan ku idhahdaa te yani sharkiisa la ogyahay oo maxaan ku idhahdaa te weligii allihiiba dhibaatada soo waday, soo garan mar walbana aad u maxaan ku idhahdaa to diyaar u tahay inaad iska difaacdo. Kuwani Ibliis way ka daran yihiin, waxay kaga daran yihiin muuq bini aadan bay leeyihiin. Dee muuqa bini aadamku inuu ku sira ma aha, waa inaad caqli ku darto, waa inaad ku xisaabtanto yacni ummaddani waxa ay yihiin, maxaa ka dambayn kara qorshahan, hawshan maxaa ka in maanta ay Israa'iil ictiraafto Somaliland maxaa keenay, maxaa kalifay? 34 sano ayay Somaliland jirtay, intaas oo waxay u direen maxaan ku idhahdaa to cabasho ama intaas oo dalab bay u direen, horey ugumayna soo jawaabi jirin. Maanta markii jiritaankeedii uu halis galay in ay ku aqoonsato ma aha mid adiga ay kuugu danaynayso, mana aha mid adan eeg. Israa'iil ma jirto wax ganacsi ay leedahay, cidna ganacsi lama laha. Hadday ka tegi weydo dalal yar yar oo laba iyo saddexa ayaa wax isweydaarsadaan. Inta badan waxa weeye waxoodu iyaga gudahooda yuu ku egyahay, cid kale wax ma taraan, xabad boolad kuma bixiyaan maxaan ku idhaahdaa to ciyaar ciyaar. Waxooda waxay u adeegsadaan hub iyo sirdoon iyo dhagar iyo khayaanay u adeegsadaan. Waxaan maqlahay iyagoo leh waxaan maxaan ku idhahdaa iska kaashanaynaa horumarinta beeraha iyo wax soo saarkooda iyo kor u qaadidooda iyo tiknolojiyadda iyo warshadaha. Iyo Somaliland beerana ma laha, warshadana ma laha, tiknolojiyadna inta ay ka haystaan baa ku filanba.
Wax dheeri ma rabaan.
Soo ma garan?
Wax dheeri uma baahno. Wax dheeri uma baahno.
Wax dheeriya waa in yani awoodeedii iyo tamarteedii iyo maxaan ku idhahdaa to aqoonteedii ay aada leedahay. Israa'iil Beerna kuu samayn mayso, waa beenteed. Maxaan ku idhahdaa, warshadna kuu samayn mayso, waa beenteed. Shirkad waxaan arkaya leh maalgashadayaasha xagee maalgashadaan Israa'iiliyiintu? Waa la ogyahay waxa ay leeyihiin shirkadahan, yacni Google iyo kuwan, maxaan ku idhahdaa, kale ee waaweyn dhinaca technolojiyadda iyagaa leh. Halkaasay joogaan, adduunka halkaasay ka maamulayaan, laakiin inta meel tagaan daarana kama dhisaan, maxaan ku idhaahdaa, beerana kama sameeyaan. Haddii ayba dhacdo ay hawshaa sameeyaanna, meesha iyagaa iska leh oo kama noqonayaan, waaba haddii ay dhacdo.
Waa tahay. Hadda Ciro marka ma waxaad iska joog, ha bixin?
Madaxweyne Ciro waxaan dhihi lahaa, dhihi haddaad baxdayna Allah ku aruuriyo, haddaad joogtana Somaliland waxay ku fiican tahay inaad joogto sumcad ahaan iyo sharaf iyo qiyam iyo akhlaaqiyad iyo dhaqan iyo diin ahaan inaad joogtay ku fiican tahay. Way ku aqoonsadeen, soo ma aha? Wax kaloo kugu soo kordhin karaan ma jiraane. Haddii xoogaa xabada ah iyo aad ka heli karto qoryo, ka raadso. Somalia garan, laakiin waxba ma bixiyaan. Waa dadka adduunka ugu bakhaylsan wey, kuwooda ugu bilyaneersan ee kambaniyada waaweyn leh gaajay ka baqaan. Somaada fahmin? Dadka marka noocaasa iyagu gaajada ka baqaya ee Alle uu u labisay, maxaa ku idhaha, shaatigii iyo sarwaalkii cabsida iyo gaajada uu u labisay, dhar baa waxa u ah cabsida iyo gaajada, gaajadu ay ka cabsadaan iyo bini aadamka kale oo ay ka cabsadaan yaa Alla dhar uga dhigay. Dadka noocaasa inaanay waxba ku taraynin, yani adiguna waad ogtahay, ummadduna way ogtahay, laakiin yani rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meel ma wada gashaa leeyahay. Somaliland waxbay iska celinayaan. Mar hadday wax iska cel meesha albaab walba waa gelayaan. Waka yani wax iska celintaa leh dhibkaa. Marka haddaa wax iska celinaysana, dee horey u soco, bal Israa'iil waxay soo kordhisaa aan aragne. Haddii kale oo wax uun hadheen, wax uun haddii ay hadheen, weli dabaqabashaad leedahay, ukaadi oo u yarkaadi.
Islada wuxuun faa'iidaha laga heli Israa'iil?
Maya.
Waxba lagama
Dee Ilaah baa inoo sheegayba, dhib mooyaane dheefba male, xumaan mooyaane wanaag male. Ambiyadii Ilaahay usoo diray miishaar kumayna kala jareen, bir iyo miishaar kuma kala jareen, oo maxaan ku idhahdaa, ma aysan laayeen, oo yacni waxa ay yihiin oo dhan waa wax la ogyahay wey. Wax hadda aan maaragtay qarsoon oo anigu aan ka sheegahaya ma jiraan. Waxa ay yihiin Ilaahay baa inoo sheegay, kitaabkay ku taallaa, waa la wada arkaa. Waxaan leeyahay marka, yacni hoba naar galaase timboy.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.